Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa walaac ka muujiyay xiisadda cusub ee ka aloosantay Koonfurta Suudaan kadib xubno ka tirsan xisbiga mucaaradka oo xabsiga la dhigay. War-saxaafadeed lagu daabacay bogga X ee madaxweynaha Soomaaliya ayaa lagu sheegay in Madaxweyne Xasan uu khadka taleefanka kula hadlay madaxweynaha Koonfurta Suudaan Salva Kiir iyo madaxweyne ku-xigeenka Riek Machar oo ah tartamihiisa siyaasadeed. Xasan Sheekh ayaa midnimo u muujiyay shacabka Koonfurta Suudaan, isaga oo labada hogaamiye ugu baaqay wadahadallo si loo helo xal nabadeed. Xiisaddan cusub ayaa kacday kadib markii ciidamada ammaanka ee taageersan madaxweynaha ay xabsiga dhigeen laba wasiir oo ka tirsan dowladda iyo dhowr sargaal oo xiriir la leh madaxweyne ku-xigeenka. Xiritaankan ayaa yimid iyadoo ay jiraan isku dhacyo u dhexeeya ciidamada qaranka iyo maleeshiyaadka ciidanka Caddaan, oo ah koox ka soo jeeda bulshada Nuer ee madaxweyne ku-xigeenka ka soo jeedo, oo ka dhacay magaalada waqooyi ee Nasiir. Dowladdu waxay ku eedeysay Majiir iyo maleeshiyaadka Caddaan in ay weerar ku qaadeen xero ciidan oo ku taalla meel u dhow Nasiir Talaadadii, balse xisbiga Majiir ayaa beeniyey eedeymahaasi. Dhanka kale, helikabtar ka socday Qaramada Midoobay oo isku dayay inuu ciidamada ka soo saaro Nasiir ayaa la soo riday Jimcihii, taasoo keentay geerida hal xubnood oo ka tirsan kooxda duulimaadka iyo dhowr askari. Koonfurta Suudaan oo noqotay dalka ugu cusub adduunka sanadkii 2011-kii, iyada oo ay ka dhaceen dagaallo sokeeye sanadkii 2013-kii, inkastoo heshiis nabadeed 2018-kii la gaaray uu hakiyey dagaalka.